Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo, soo saaraha iyo tabiyaha barnaamijka Faaqidaada. Hadda waa xilligaan kuu baahinayay barnaamijka Faaqidaada, anigoo kuu soo xulay sheekooyinkaan isleeyahay waa kuwa ugu muhiimsan. Suurtagalnimada barnaamijkan ayaa ah inaad la jaanqaado dunida, sababtoo ah caalamka maalin walba waxaa soo mara dhacdooyin waaweyn, kuwaasoo reeba raad aan ka tirmin dhiganaha taariikhda. Keliya xoogga kuma saaro inaan ka warramo isbedelada siyaasadeed ee sida maalinlaha uga dhaca dalalka qaar ee caalamka, ee waxaan xoogga saaraa soo bandhigista xadgudubyada muuqda ee ka socda dalalka Islaamka, sida dhulka xaq ay u leeyihiin Muslimiinta Falastiin oo ay ku tumanayaan rajiimka uu hogaamiyo Netanyahu, iyo gobodfallada lagu hayo shacabka xadaaradda fog ee Suuriya, iyo weliba arrin ay hogaamiyaasha qaar ee dunida Muslimka ay ka gaabsadeen, gaar ahaana tacadiyada lagu hayo Muslimiinta iyo goorka ee China. Igala soco barnaamijka Faaqidaada si aan kula socodsiiyo waxa ka socda dunida. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan nabdoon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Faaqidaada Dunida. Waxaana uu si toos idinkaga imaanaya xarunta telefishinka Somali News uu ku leeyahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Afghanistan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa ka imaanaya askar ka tirsan ciidamada Amerikaanka ee ku sugan gudaha dalkaasi oo khasaarooyin ay soo gaareen kadib weerar uu u geystay nin ku labisan dareeska ciidamada dowladda dalkaasi. Sidoo kale waxaad daawan doontaan in ka badan 700 oo ruux ayaa u geeriyootay cudurka coronavirus tan iyo markii laga soo wariyey magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Waxaan sidoo kale idiin baahin doonaa wararkii ugu dambeeyay dalka Thailand, askari toogasho ku dilay ugu yaraan 20 qof oo rayida. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan idinkaga hayaa, u diyaar garow. Mar kale kulan nabdoon daawadayaal, waxaan si toos u gudagalaynaa barnaamijka Faaqidaada Dunida. Aynu ku bilaabno gudaha dalka Thailand. Ugu yaraan 20 qof ayaa dhimatay kadib markii askari uu weeraray dad shacab ah oo ku sugnaa goob ah la isugu soo baxo. Toogasho ka dhacday wadanka Thailand ee Koonfur bari qaaradda Aasiya ayaa waxaa ku geeriyooday 20 qof kadib markii askari uu rasaas ku furay dad shacab ah oo ka tukaamaysanayay magaalada Nakrem. Askarigan ayaa ka hor inta uusan geysan falka xasuuqa ah waxa uu dilay taliyihiisii, kadibna waxa uu qaatay hub yaalay xero military, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka Thailand. Askarigan oo da-diisa lagu sheegay 32 sano jir oo adeegsanayay hubka dirandooriga u dhaca ayaa rasaas aan kala sooc lahayn ku furay dad rayid ah oo ka tukaamaysanayay dukaamo ku yaala bartamaha magaaladaasi. Wargeyska Bangkok Post oo soo xiganaya saraakiil boolis ah ayaa baahiyey in askariga hubeysan oo afduubtay tiro dad ah isagoo gabaad ka dhigtay dhismo ku yaala bartamaha magaaladaasi. Qoraal ama hadallo uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in aan qof ka baxsan karin geerida iyo aad baan u faraxsanahay. Qoraalada kale ee uu soo dhigay waxaa ka mid ahaa ma isdhiiba. Sidoo kale booliska ayaa goobta shilka ka dhacay keenaya hooyada dhashay askariga dadka laayay si ay ugu qanciyaan in uu isdhiibo oo sii daayo dadka uu afduubka ku haysto. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta ku kaliftay inuu toogasho ku dilo dad gaaraya 20 qof, qaar kalena uu afduub ku qabsado. Waa hagaag daawadayaal, aynu ka weecano dalka Thailand, markana wararkii ugu dambeeyay gudaha dalka Afghanistan. Askar ka tirsan ciidamada Amerikaanka ee ku sugan gudaha dalka Afghanistan ayaa waxaa weeraray nin ku labisan dareeska ciidamada dowladda, sida dhowaan uu baahiyey TV-ga Al Jazeera. Laba askari ayaa dhimatay halka lix kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii nin ku labisan dareeska ciidamada dowladda dalka Afghanistan uu rasaas ku furay askar ku sugneed goobta leedaad Makhan oo aada dhinaca waqooyiga dalka Afghanistan, sida ay baahiyeen laamaha Amerikaanka ee ku sugan gudaha wadankaasi. Weerarkan ayaa dhacay xilli ciidamada ammaanku ay howlgallo ka sameynayeen gobolka layiraahdo Nangarhar ee dalka Afghanistan, halkaasoo ciidamadu ay ku leeyihiin fariisimaha iyo saldhigga ugu weyn ee ciidamada Mareykanku ay ku leeyihiin. Dhowaan ayaa sidoo kale waxaa goobtaasi booqday madaxweynaha dalkaasi Mudane Ashraf Ghani, isagoo ciidamada ammaanka Afghanistan ku wargeliyey inay adkeeyaan amniga guud ee gobolka. Waaxda ammaanka ee la yiraahdo amaba loo soo gaabiyo Airborne Special Force Group ayaa shaacisay in weerarkan uu ahaa mid gaadma ah, iyadoo ay sheegeen inay jiraan khasaarooyin dhaawac iyo dhimasho ah. Waa hagaag saaxiibayaal, markana dalka China. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada Wuhan oo ahayd halkii uu ka bilowday cudurka coronavirus oo caalamka intiisa kale laga soo wariyey kiisas lamida cudurkan.
Ayaa markan waxaa lasoo warinayaa in dadka guud ee cudurkan u dhintay ay gaarayaan 700 oo 24-kii saaci lasoo dhaafay waxaa u dhintay cudurka coronavirus 86 qof, waxaana uu xanuunkan soo ritay 3000 oo qof oo cusub, iyadoo tirada guud ee dadka u dhintay cudurkaasi ay gaarayaan 721 qof. In ka badan 34,546 qof ayaa ilaa iyo hadda cudurkan uu ku dhacay, iyadoo tirada dadka looga shakisan yahay inay qaadeen balse aan weli muujin calaamadihii cudurka ay gaarayaan 185,555. Viruska la yiraahdo coronavirus oo markii hore ka dilaacay magaalada Wuhan ee Shiinaha ayaa hay-adaha caafimaadka adduunka, gaar ahaan hay-adda ugu weyn ee WHO, waxa ay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo caalami ah. Dalal badan ayaana dadkooda ka daadguraya Shiinaha, iyagoo uga digay inay u safraan dalka Shiinaha, waxaana guud ahaan caalamka ay ka digeen cudurkan coronavirus. Coronavirus waxaa markii ugu horeysay lugtiisa laga soo wariyay magaalada Wuhan, halkaasi oo ay ku nool yihiin muwaadiniin ka kala timid daafaha caalamka iyo kuwo dhalasho ahaan kasoo jeeda Shiinaha, iyadoo dowladda dalkaasi muddo toddobaad ay ku dhistay isbitaalkii ugu horeeyay ee lagu dabiibo coronavirus. Waxaana durbaba soo baxaya wararka la xiriira dalalka ay muwaadiniintooda ka joogaan Shiinaha inay kala soo baxaan magaalada Wuhan oo noqotay xuduntii coronavirus. Saaxiibada si toosa barnaamijkan iga daawanaya ee faaqidaada, markan aynu u weecano dalka Sweden. Dowladda dalka Sweden ayaa shaacisay inay dib u heleen laba gaari oo nooca gaashaaman ah, kadib markii dhowaan la waayay gawaaridaasi xire ay ku jireen. Qoraal ay boggeeda ku daabacday wasaaradda gaashaandhigga Sweden ayaa lagu sheegay inay gacanteeda kusoo noqdeen gawaaridii dagaalka ee dhowaan la waayay. Mar u dhexeysay 4 ilaa 5-ta bisha Februaayo ayaa xero ku taala nawaaxiga Enköping lagala baxay laba gaari oo kuwa gaashaaman ah, islamarkaana aynu xabadda karin, sida ay shaaciyeen laamaha ammaanka dalkaasi, balse iminka ayaa gacanta lagu soo dhigay. Mid ka mid a gawaarida ayaa gelinkii hore ee Khamiistii laga helay isagoo oo ku baarkiman goob ku taala banaanka magaalada Fatris, halka midka kalena la helay xilli galaba isagana. Gawaaridan ay gaashaaman oo ahaa nooca jiibta ayaa kamid a gawaarida ciidamada lagu daadgurayo, balse nasiib wanaaga inuu waqtiga xerada lagala baxayay aysan joogin kuwa sugaya ammaanka, iyadoo ugu dambeyntii dowladda wadankaasi, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga dalka Sweden, ay shaacisay in la helay gawaaridaasi. Waa tahay saaxiibayaal, gunaanadkii barnaamijka faaqidaada ayaynu soo gaarnay. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii faaqidaada dunida. Qodobadii ugu waaweynaana waxaa kamid ah dalka Afghanistan waxaa lagu dilay askar ka tirsan ciidamada Mareykanka, kuwaas oo uu rasaas ku furay nin ku labisan dareeska ciidamada dowladda dalka Afghanistan, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo kiisaskii ugu badnaa ee cudurka coronavirus dadka u dhintay ay gaarayaan 700 oo ruux. Thailandna waxaa ka dhacday toogasho uu geystay mid kamid ah askarta wadankaasi, ugu yaraan 20 qof ayaa dhimatay. Tan iyo kulan dambe saaxiibayaal, intaan kulmi doono barnaamijka lamida, waa Gacmo idinkaga tagaya nabadgelyo.
Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo, soo saaraha iyo tabiyaha barnaamijka faaqidaada. Hadda waa xilligaan kuu baahinayay barnaamijka faaqidaada, anigoo kuu soo xulay sheekooyinkaan isleeyahay waa kuwa ugu muhiimsan. Suurtagalnimada barnaamijkan ayaa ah inaad la jaanqaado dunida, sababtoo ah caalamka maalin walba waxaa soo mara dhacdooyin waaweyn, kuwaasoo reeba raad aan ka tirmin dhiganaha taariikhda. Keliya xoogga kuma saaro inaan ka warramo isbedelada siyaasadeed ee sida maalinlaha uga dhaca dalalka qaar ee caalamka, ee waxaan xoogga saaraa soo bandhigista xadgudubyada muuqda ee ka socda dalalka Islaamka, sida dhulka xaq ay u leeyihiin muslimiinta Falastiin oo ay ku tumanayaan rajiimka uu hogaamiyo Netanyahu, iyo gobodfallada lagu hayo shacabka xadaaradda fog ee Suuriya, iyo weliba arrin ay hogaamiyaasha qaar ee dunida muslimka ay ka gaabsadeen, gaar ahaana tacadiyada lagu hayo muslimiinta iyo goorka ee China. Igala soco barnaamijka faaqidaada si aan kuula socodsiiyo waxa ka socda dunida.